Iminka waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Axmed Barakaale oo kamid a wariyaasha gobolka Awdal, isla markaasina maanta ka qayb galay furitaanka shirka beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka furmay dooxada Gob. Ugu horeyn Axmedow, bal waxaad iiga warantaa bal furitaankii shirkaasi iyo siduu u qabsoomay.
Maxamed Xasan Shirbixe, aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaa si rasmi ah dooxada Gob ka furmay shirweynihii beelaha galbeedka Somaliland ee Gadabuursi ee loogu magac daray Wadajir. Shirkaasi waxaa furay ugaaska guud ee beelahani, islamarkaana xaflad ballaaran ayaa lagu qabtay. Ka horse waxaa jiray dad badan oo halkaasi ku sugayay oo isaga yimid dalka iyo dibadiisaba.
Axmedow, bal waxaad mid mid igu kala qaadaa khudbadihii kala duwanaa madashaasi laga jeediyey. Ugu horeynta uu furay ugaaska guuda beelahaasi.
Maxamedow, sida rasmiga ah ujeedada maanta xafladda waxay keliya furitaan ayay ahayd, waxaana si rasmi ah u furay ugaaska guud ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland ee Gadabuursi. Runtii waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka oo iyaguna si rasmi ah maanta ujeedada ay burta ay xoog ay saari ay ahayd in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka beelahani oo ah maslaxadda ay dadkani ay ku jirto iyo sidii loo horumarin lahaa dadkani loo gaarsiin lahaa halka ay maanta joogaan meel aada uga sarreysa.
Axmedow, ma la caymay muddaduu socon doono shirkaasi?
Haa, waa la caymay. Wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmooda, iyada oo la sheegay in maalinta shanaad ay noqonayso maalinta lasoo gebagabeynayo oo xafladda loo qaban doono ee shirkan ay soo xidhi doono, iyadoo halkaa la sheegay ugaaska guud ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland ee Gadabuursi oo maanta isagu furay shirkani.
Kaasina waxa uu ahaa wariye Axmed Barakaale oo kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, isla markaasina maanta ka qayb galay furitaankii shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka furmay dooxada Gob. Shirkastaba arrintuu ahaatee, shirweynaha ay qabsadeen beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu mid maalmihii u dambeysayba si weyn loogu diyaargaloobayay, iyadoo markaasina halkaas ay ka qayb galeen oday dhaqmeedka uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasina waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood, isla markaasina waxaa lagu lafaguri doonaa arrimo kala duwan oo ka mid ah danaha Somaliland iyo weliba bulshada kala duwan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.